Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ninkii Abu Shabaab ahaa shaqo kale usoo baxday. Maxay tahay shaqadaasi? Aan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Markab cusub oo kale oo ay 15 saaran yihiin Falastiiniyiinta taageersan dabcan oo Talyaaniga ka soo baxaya. Arrintaasaan isdul taagi doonaa iyo goorta u imaanaya markabkaasi iyo wuxa uu wado. Israa'iiliinta oo haddee arrin xataa qof waalan xogaa yar mirkiisa jooga ku dar haddii loo sheego inkiri lahaa oo ay ku faanayaanba. Waa maxay waxaasna? Isdul taagaynaa. Iiraan oo qabatay drones tiro badan hadda waan isdul taagaynaa taana. Aan se ku bilowna hal mar. Nacam, ciidamada Israa'iil ee maanta lagu helay Gaza taqriiban intii waxba kuma ziyaadin oo waa saddex inta dhimatay ama la dilay, cafwan, waa saddex, laakiin dhaawacyo badan oo weliba adag ayaa la sheegaya khatiira ah. Marka maanta, shaleto, daraadeeda kale, macnaha daraadaan ula jeedaa, daraadeeda kale ku dar, markaasi sii soco, sii soco, taqriiban waa 6 maalmood oo sidaa isu daba jooga oo ciidamada Israa'iil jug ay gaarayso, dhibaato la gaarsiinayo. Maalinta ay ugu yar tahay waxa ay tahay waa maalintii shaleto laba la dilay. Marka maanta saddex, labo, saddex kale, shanay ahayd, toddobay ahayd, almuhim aha. Marka bisha taqriiban adiga ay dhexdhex maraysa ama dhammaato waxay dhihi doonaan 19 ayaan maraynaa dhimasho, laakiin hadda isbuucyadan keligii ama isbuucan iyo barkan iska dheh ayaa 20 iyo dhowr hadda taqriiban la tilmaamaya ama ku dhawaad ay yihiin. Marka maanta xaaladaasaa dhacday. Dhinaca kale Iiraan, cafwan, Iiraan aan ku xijino, aan aadno Gaza, maadaama Gaza aan ku jirnaba. Waa janaaso markaasi loo dhigay ninkii Afraham ahaa ee asagoo haddee saaran cagaf cagafta la dilay, kadibna tow ordaayay. Almuhim, horaan uga soo hadalnay. Marka meesha la isugu keenay marka meydkiisa iyo dadkii ay isugu yimaadeen ayaa xaaskiisa hadlaysa. Waxay leedahay mar walba, every day when you come back from Gaza, Gaza markaad ka soo laabato oo aad albaabka iisoo garacdo, waxa ugu horeysa ii sheegi jirtay waxay tahay sida guryaha aad u burburisay argagixisada guryahooda, sida aad ugu rajaynayso, u fakarayso Gaza inay mar dhow aan la wareegi doono, sida aad ugu faraxsan tahay oo igu soo hadiyeynayso burburinta guryaha. Se waxu jiraan? Macnaha caafimaad ma jiraa? Kule caafimaad ma jiro dabcan. Reer waxa ay marayaan gaaladii taageersanaa oo intaa difaaci jiray ka haraan, ay waayaan waxay ugu cudurdaaraan ama wax lagu difaaco. Ma ogtahay qof aad iska taageersan tahay, iska taageersan tahay, iska taageersan tahay, marka uu socdo oo ka badbadiyo oo ka badbadiyo oo ka badbadiyo oo aad weysaba wax aad ku difaacdo, meeshaasay marayaan. Piers Morgan ayaa wuxuu taagan yahay, war waxaan ku difaacnay Israa'iil ma lahanba, qiil walbaan u raadinay way naga burburisay, ayadaa naga burburinaysa. Hadda u fiirso, waa la dilay asagoo weliba burburinaya guryo. Xaaskiis waxay leedahay marka mar walba ii soo gasho, haddii imaato albaabkayga soo garacdo ama aad dhinacayga soo seexato, inta guri aad soo dumisaa ii sheegi jirtay, inta hadda aad dumin doontaad ii sheegi jirtay, sida aad Gaza macnaha aan u qabsan doono mar aad ii sheegi jirtay. Waa dhul dad ay iska leeyihiin, waa dabcan guryadada iska leeyihiin, waabay ku faanaan, ayaga faanay u tahay. Arrin cajiib ah.
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhamaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnay farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogtaha si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Iiraan aan soo aadno mise Gaza? Nacam, waa kaana waa un Gaza ku saabsan yahay, yani xoogaa yani sidaan isu damariyey. Markab waxaa jira kaasaan aadno oo 15 qof ayaa soo saaran oo dhammaantooda taageersan Falastiin iyo rafaadka dabcan ay ku jiraan oo markaasi adiga Israa'iilna kasoo horjeeda. Markabka wuxuu wadaa dawo, cunto, cuntadaas waa kuwa carruurta iyo cuntada caadiga isugu jira. Wuxuu soo mari doonaa dhinaca iyo Faransa oo ay kasoo raaci doonaan laba xildhibaan miya adiga laba qof oo la doortaa laleeyahay, ma aqaan sida loo doortay iyo wixii lamidka ah. Handala ayaa la dhahaa markabka magaciisa, kii oo kale weeyaan, laakiin kana xoogaa ka weyn sida akhbaaraadka dabcan ay sheegayaan. Wuxuu kusoo aadan yahay inuu Gaza eriyadeeda yimaado, waaba haddii loo ogolaadee.
Ikaadi waa 18-ka Julaay. Marka maantoo 14 ah, 4 beri kadib ayuu eryadaas kusoo aadan yahay. 1800 oo kilomitr ayuuna soo socon doonaa eryadaba adiga Talyaanigu ka soo baxay. Marka waan arki doonaa sida ay wax u dhacaan, laakiin nacam, Israa'iil haddana wadna kurkur iyo naxdin kale ayaa haysata. Kii hore caalamka dhan sidaan ugu soo jeedeen, soo ma ahan? Ogow, ma yara hooshaasi dadkaasi ay wadaan, ay sameynayaan ee maraakiibta ah. Horta markabka dabcan markii waa la burburinaya, Israa'iiliyiinta inta badan la wareegaysa mise oo celinaya waa laga yaabaa, sidai ahaataba taa ma garan karo. Laakiin hal arrin oo jirta oo faa'iide ahaa meeshan ka muuqata oo dhacda, yacni markabkan hadba dadka saaran iyo idaacadaha sida loo focus gareeyo ayaa Israa'iil dadkii shacabka ahaa dhinaca reer galbeedka intaas macnaha ay maskaxda ka dhaqaayeen ayay arkayaan, yani dhibaatada ay lagu hayo Falastiiniyiinta iyo dhibaatada ay geysanayaan Israa'iiliyiinta iyo wixii la midka ah. Haddee kii hore waad ogtihiin ceebta ka raacday, kanna tanaas ayaa la sugayaa. Marka waan arki doonaa taana. Okay, Abu Shabaab aan aadno, iinaan waan usoo laabanaynaa. Ninkii Abu Shabaab ahaa howl kale ayaa usoo baxday sida la leeyahay. Howsha waxay tahay, waxaa Israa'iil aad iyo aad iyo aad ugu batay in mar walba ay doonayaan guryaha inay dumiyaan, halkaa looga soo baxo. Hadda waad ogtihiin videoyada lasoo saaraya. Hadda gabadhii haddaan ka hadlaynay, ninkeeda guryaha dadka burburiya u ahaa, waana tii la dilay asagoo xataa uu ka cararay nafta gaariga dhexdiisa ama cagafta dhexdeeda way ku hayn weysay. Kii kalena waa tii la burburiyay, soo maahan? Marka Abu Shabaab waxaa la dhahay, kow, guryaha burburinta horta qayb ka qaadan doonaa, kow, iyo waaridiyeenta Israa'iiliyiinta ciidamadooda burburinaya guryaha. Bal Ilaahan kugu dhaarshay arrintaas fiiri, nasiib daradaasi. Wuxuu ka qayb qaadan doonaa in ay burburiyaan guryaha kooxdiisa, yacnihi sidaasoo kale in ay waardiyaan ama ilaaliyaan ciidamada Gaza ee guryaha burburinaya. Sadarkan labaad si fiican u fiirso. Bal ka waran gurigaada adiga burburi ama cadowgaadii oo burburinaya ilaali, ciddii macnaha Xamaas ay kusoo socota ka ilaali, say kula tahay? Bismillah. Marka qaar waxaa isdhahaysaa dadka qaar ma ahan waxaan jawaasiisnimo iyo damiir ma aqaan, kolley waxaan ku tilmaama ma aqaan, waa iska waali. Dhinaca kale Iiraan aan u imaano iyo waxa ay markaa qabteen. Waxay ku tilmaamaan waa drones oo kala duwan oo ay uga shakisan yihiin, ma ahanay sida ay leeyihiin, macnaha waxaa droneskaasi iska leh qolooyin taageersan Israa'iil ama jawaasiis ayaa iska leh. Waxaa lagu qabtay Iiraan dhexdeeda, dabcan Tehraan meel u dhow mise meel ka fog. Magaaladaasi Birnis ayaa la dhahaa. Waxa aynu ku tilmaamayaan madiina sinaaciya, magaalo wax soo saar inay tahay, magaalo ganacsi iska dheh. Marka magaaladaasa lagu qabtay. Ogow arrinta ah qabashada droneska, qabashada jawaasiiska, ilaa ay hadeertaan ma joogsan Iiraan. Marka la fiiriyo arrintan, marka ay sidaa usoo baxayso, waxaad ogaanaysaa ma ahan keliya gudaha, halkaas wax lagu qabtay, halkaas wax lagu qabtay, halkaas wax lagu qabtay. Nacam, hoolaa socota oo dadkan la qabanayo ama droneskan la qabanayo iyo ilaan Iiraanna way joojisay duqeyntii Israa'iil, Israa'iilna way joojisay, laakiin Israa'iil jawaasiisteeda gudaha Iiraan hoolay ka wadaan. Hooshaasi xilli walbo marka Israa'iil haddana ay u baahato inay weerarto Iiraan, dib isu habeenay ku jiraan. Haddii Iiraan maxay samaynaysaa ayada? Dabcan inay isdiyaarinayso oo difaacay soo gadanayso, diyaarada ay raadinayso, inkastoo diyaarada ay adag tahay dabcan, laakiin difaacyada inay iska adkaynayso, inay gantaaladeedii iyo wixii markaasi si kala noqday ay kala habaysanayso, si yacni haddii lacala ay wax dhacaan ay ugu diyaar garowdo, soo maahan? Israa'iilna hooshii dhinaceedana way ka wadataa, ayada naftirkeeda gantaalo usoo degay, difaacya usoo degay oo tiro badan oo sawaariikh kala duwan ah. Dhinacan kale gudaha Iiraanna hoolay ka wadataa. Dabcan Iiraan naftirkeeda gudahan hoolay ka wadataa, waa tii ay Israa'iil ay qabanaysay qolo ay sheegtay inay Iiraaniyiinta ay taageersan wixii lamidka ah. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo Maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnay farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiya markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogtaha si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriira lambarada shaashada kaaga muuqda.
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhamaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.